Waxaa sheegtaa caasimadda Afrika.
Caasimadda Afrika, caasimadda Afrika dee waa Soomaaliya.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeeni Suways iyo Su'aalaha oo toddobaad walba aan mikrofoonka la dhex qaadno shacabka magaalada Garoowe. Toddobaadkii hore waxaan soo qaadanay laba su'aalood oo kale ah: sheeg waxa kiisa yar uusan korin, kan weyna uusan weynaan oo dhagaxa ah, iyo su'aashii kale oo ahayd haddii gabar miyiga joogta ay ku ballamiso xilliga dadka waaweyn hurdaan carruurtuna soo jeedo, iyadana waa markuu dayuxu dhaco xidkuhuna ay soo jeedaan. Inta badan shacabku way wada garteen oo intaan garanna waxaan rabnaa inaan uga faa'iidayno. Labada su'aalood oo kalena waxay ahaayeen carab jalqis oo kale ah nin xun oo xun huwan iyo naylbaca kartaa godobdameeraatiin, taasoo ahayd mid aan barnaamijka ugu talagalnay maadaama uu yahay madadaalo oo aanu ku madadaalinaynay dadka. Bal toddobaadkan iyo bulshada caasimadda iyo su'aalahan weydiinay iyadana nala daawada. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Suways iyo Su'aalaha.
Haye, waa dhowa.
Magacaaga?
Maxamed Cabdi Cali.
Caasimadda Afrika noo sheeg.
Caasimadda Afrika waa Tiriibeli.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Suways iyo Su'aalaha, magacaaga noogu bilow.
Maxaa Cabdullaahi Xaaji baa la yidhaha.
Waayahay, inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Oo ay haa.
Laba nin baa saaxiib ahaa, hal dibi bay lahaayeen, midi cawsku siin jiray, midna biyaha. Haddii dibigaasu ilmo dhalo, yaa maxay ahaytoy xaq u leh oo labadaa nin qaadanaya?
Maxaa tii nina dib wuxuu siin jiray biyaha, Midna cawska.
midna cawska. Hadduu ilmo dhalo, yaa qaadanaya ee ilmaha uu dhalo? Labada nin yaa xaq u leh?
Waa wadaagaya, nin walba waxbuu siin jiray, waa wadaagayeen.
Waxaa noo sheegtaa caasimadda Afrika.
Caasimadda Afrika tanaa joogna weye dee, Garowe. Garowe wey.
Waxaa sheegtaa laba ninoo saaxiib ah ayaa waxay lahaayeen dibi, midna biyuhu siin jiray, midna wuxuu siin jiray cawska. Haddii dibigaasu dhalo, yaa lahaan doona ilmaha oo xaq u leh?
Nina cawska, nina biyaha. Ninka biyaha xaq u leh.
Magacayga Macalin Cabdinuur baa la yihahdaa.
Walaal, waxaa dhahdaa rati dabarbarada, oday orodbarada, saddex jeer noogu celi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Rati dabarbarada, oday orodbarada, rati dabarbarada, oday orodbarada, rati dabarbarada, oday orodbarada.
Ku soo dhowow barnaamijka Suways iyo Su'aalaha.
Look, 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 look at this. Somebody come look at this.
Waxaan ku hadlo ma fahmaayo.
Siciid Cabdulaahi.
Siciidow, inaan su'aal ku weydiino diyaar ma?
Diyaar baan u ahaa.
Waxaa sheegtaa caasimadda Afrika.
Caasimadda Afrika de waa Soomaaliya, Muqdisho wey.
Walaal, ku soo dhowow barnaamijka Suways iyo Su'aalaha.
Waa ku dhowaa.
Magacaaga noogu bilow.
Cabdiqani Axmed.
Waayahay, waxaa nooga jawaabi doontaa su'aasha sidaan u dhigan. Laba nin oo saaxiibbaaba waxay dibi wada lahaa, midna biyuhu siin jiray, midna wuxuu siin jiray cawska. Haddii dibigaasu uu dhalo, keebaa xaq u leh inuu qaato ilmuhu dhalo?
Midna biyuhu siin jiray, midna cawska. Midna biyuhu siin jiray, midna cawska. Labaduba haddii dibigu dhalo, waa ka wada dhexeeyaa dibigu.
Waan ku dhawahay walaal, magacayga waa Fartuun Siciid. Aad baan ugu dhawahay barnaamijka.
Su'aasha diyaar mau tahay?
Haa, waan u ahay walaal, weydii.
Waxaa aabbow gubaan galay ee duqda gudan dugsi geli.
Aabbow gubaan galay ee duqda guran dugsi geli.
Waan dhowahay walaal, magacayga waa Maxamed Cabdillahi Saleebaan.
Waayahay, diyaar mau tahay inaan su'aal ku weydiino?
Dabcan.
Laba nin baa saaxiib ahaa, hal dibi baa ka dhexeeyey, midna biyuhu siin jiray, midna cawska. Haddii dibigaasu dhalo, keebaa xaq u leh inuu qaato neefkuu dhalo?
Su'aashu waxa weeye, lo'du dee kama maaranto cawskii biyaha labadaba. Marka waxay la tahay su'aashu ninka biyaha siin jiray.
Alle, ku soo dhawow barnaamijka Suways iyo Su'aalaha.
Waan ku dhowahay walaalo.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Aad baan diyaar ugu ahaye.
Waayahay, caasimadda Afrika waa tee?
Caasimadda Afrika Qudhacdhalaan baan u aqaana anugu. Caasimadda Afrika Qudhacdhalaan oo ku taalla deegaanka Buuhoodle. Caasimadda Afrika soo maaha? Waxaan u aqaanaa Qudhacdhalaan.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Suways iyo Su'aalaha adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaan, magacayga waxaa la dhahaa Muxubo Maxamed Yuusuf.
Muxubo, inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Diyaar wuu ahay.
Waxaa sheegtaa caasimadda Afrika.
Caasimadda Afrika, caasimadda Afrika dee waa Soomaaliya.
Waxaad noo sheegtaa laba ninoo saaxiib ah Baa waxay lahaayeen dibi, midna biyuhuu siin jiray, midna wuxuu siin jiray cawska. Haddii dibigaasu dhalo, yaa iskale oo xaq u leh labadaa nin?
Labada horta waa ka dhexeeya, laakiin khasaatan waxaa leh kan cawska siin jiray.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha. Magacaaga noogu bilow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Fahmo Maxamed Diiriye. Waa ku dhowahay barnaamijka Suweys, aad baa u mahadsantaha.
Fahmay, waxaa noo sheegtaa caasimadda Afrika waa tee?
Caasimadda Afrika waa Addis Ababa, saa malaynayo.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa su'aasha. Waxaa sheegtaa waxaan aan baala lahayn oo duula.
Wax aan baala lahayn oo duula, dee ma garanayaan wax baala lahayn oo duula. Ma garan karo wax aan baala lahayn oo duula, waayo wax baalal bay ku duulaan soo maa? Marka wax aan baala lahayn oo duula anu ma garanayo.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha. Magacaagana noogu bilow.
Waan ku dhawahay walaal barnaamijka. Magacaygana Mukhtaar Cali Cabdullaahi weeyaan.
Mukhtaarow, inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Haa, diyaar baan haddaan.
Laba ninoo saaxiiba baa waxay lahaayeen hal dubi. Midna biyuhu siin jiray, midna cawska. Dibigaasu hadduu dhalo, yaa xaq u leh labadaa nin?
Midna cawska siin jiray.
Midna biyaha.
Inta cawska siin jiray.
Ma xaq u leh?
Haa.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha. Magacaaga noogu bilow.
Waan ku dhowahay, Cali Maxamed Cabdi weeye magaciisa.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Diyaar baan u nahay.
Caasimadda Afrika noo sheeg.
Ma aqaano.
Maxaa isdhihi tee?
Ma aqaano dee.
Magacaygu waa Maxamuud Jaamac Faarax.
Maxamuudo, waxaa dhahdaa: aabbow gubaan galay ee duqda gudan dugsi geli.
Aabbow gubaan galay ee duqda gudan dugsi geli.
Aad baa mahadsan. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha.
Waa dhowahay Suweysay, aad baan u mahadsanta.
Magacaaga noogu bilow.
Magacaygu waa Sharaaco Yaasiin.
Sharaco, inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Waa weydiin ka dhaan.
Waayahay, waxaa sheegtaa caasimadda Afrika.
Afrika caasimadda ma leh.
Haye, caasimad maxaa u aman?
Afrika waa qaarad, wax caasimad ay leedahay ma jidho.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha.
Waa ku dhowahay Suweys iyo Su'aalaha. Waan u mahad celinaya barnaamijka xiisaha leh ee toddobaad kasta soo gala.
Magacaaga noogu bilow intaan su'aasha u gelin.
Magacayga Khaliif baa la yidhahdaa.
Khaliifow, diyaar ma u tahay inaan su'aal ku weydiino?
Haa, maxaa dhacay? Maxaan meesha u taagnay haddaana diyaar u ahayn su'aal in la weydiiyo?
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa sheegtaa laba nin ayaa saaxiib ah ahaa, kabacdi waxaa ka dhaceeyey dubi. Dubiga waxaa ka dhexeeyey dubi bay wada lahaayeen. Haa, dibi. Kabacdi midna cawsku siin jiray, midna wuxuu siin jiray biyaha. Hadduu dibigaasu dhalo, keebaa le ilmuhuu dhalo?
Dibi ma dhalaba dee.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Liibaan Xarri Maxamed wey.
Liibaanow, diyaar ma u tahay inaan su'aal ku weydiino?
Haa, diyaar baan.
Waayahay, waxaa sheegtaa su'aashu sidaan ayay u dhigan tahay. Laba nin baa saaxiib ahaa, dibi bay wada lahaayeen, midna biyuhu siin jiray, midna cawska. Haddii dibigaasu ilmo dhalo, yaa yeelan doona labadaa nin oo xaq u leh?
Su'aashu waa iska fududahay walaal, dibigu ilmo ma dhalo.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha. Magacaaga noogu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Cali. Wakaa.
Su'aashu sidaanay u dhigan tahay. Laba ninoo saaxiiba baa dibi lahaa, midna cawsku siin jiray, midna wuxuu siin jiray biyaha. Haddii dibigaasu ilmo dhalo, yaa xaq u leh oo lahaanaya labadaa nin?
Maxaa tiri? Laba nin baa dibi lahaan jiray? Haye.
Midna cawsku siin jiray, midna biyaha. Dibigaas hadduu ilmo dhalo, labadaa nin kee xaq u leh inuu qaato?
Dibi ilmo ma dhalay walaal, dibi miyaan ma dhalay.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha. Magacaaga noogu bilow.
Magacaygu waa Cabdixakiin Cabdinuur walaal.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Haa walaal, diyaar baa ahay.
Waxaad tidhi: aabbow gubaan galay duqda gudan dugsi geli.
Aabbow gubaan galay duqda dugsi geli.
Saddex jeer noogu celi.
Yaa markaa qorayo.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha. Magacaaga noogu bilow.
Walaal, waa dhawahay Suweys, aad baa umahadsantahay. Magacaygu waa Cabdulla Cabdirasaaq oo ku magac dheer Cabdulla Canooni.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Diyaar baa u inaad macnaa inaad weydiiso su'aal.
Dabagaale iyo daanyeer hadday u tartamaan xabad moosa oo cambe ku taal, kee isleedahay waa ku guulaysanayaan?
Dabagaale iyo daanyeer hadday u tartamaan?
Hadday u tartamaan xabad moos oo ku yaal geed babaya.
Haa, keebaa isleedahay waa ku guulaysanayaan? Suweysay, su'aasha haddaa isku dayo, fikir baa u baahan tahay. Anigu waxaan is leeyahay dee moos kama baxo geed cambaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka wada hesheen barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha oo aan su'aalo weydiinaya shacabka magaalada Garoowe. Waxaan idinka codsanayaa inaad share, subscribe, comment ka bixisaan si aad barnaamijka uga qayb qaadataan. Waxaa barnaamijka igala qayb qaatay Cabdiweli Galayr. Intaan barnaamijka barnaamij la mid aan ku kulmi doono, nabaadiino.